Waxa uu ahaa kulan aqooneed soconaya 2 maalmood oo ay soo qabanqaabiyeen dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF iyo ururka Soydaafo. Waxaana kulan aqooneedkan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan xildhibaanada cusub ee aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana kulan aqooneedkan oo ka furmay magaalada Hargeysa ka soo qayb galay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoonka SONSAF iyo Soydaafo iyo aqoon-yahan kale. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyeyaasha SONSAF iyo Soydaafo, kuwaasi oo ka warramay ujeeddada laga leeyahay kulan aqooneedkan iyo sida ay muhiimka ugu tahay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo xildhibaanada cusub.
Ee ah maxaa ka dhexeeya ururada bulshada rayidka ah iyo golaha wakiilada? Runtii SONSAF oo dabcan ka wakiila ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaanu wada shaqayn dhow kala shaqaynaynay 10kii sane u dambeeyey golihii wakiilada ee idinku horreeyey. Waxyaabo fara badan ayaanu kala shaqaynaa, haddii ay noqoto dhinaca advocacy-ga ama inaanu u lobbying garayno shuruuciyada ama xeerarka ay ku jiraan gaabku, haddii ay noqoto xeerarka aanu isleenahay waxay ahmiyad weyn u leeyihiin bulshada, xeerarka aanu isleenahay waxay ahmiyad weyn leeyihiin ama xeerarka masiiriga. Marka waxyaabo fara badan oo aada u tiro badan baanu kala shaqaynaynay golihii wakiiladii hore. Waxaana rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, golahan cusub ee wakiiladana inaanu iyagana kala shaqayn doono.
Runtii ujeeddada ugu weyn ee aan halkan eventkan u diyaarinay ama aan u qabanay waxay ahayd, maadaama aad ku jirtaan xilli aa cusub tihiin ama transition period ku jirtaan, in si fast ah ama si dhaqso ah aada hawlihii si aad hadhowto si fast ah ama dhaqso ah aad hawlihiina ugu bilaaban kartaan, in aad xog heshaan. Dad badan oo aqoon laba idinka mid ah, aqoon idinku kordhin mayno, laakiin processka sida ugu faahsan ee ugu macquulsan sidii aa ula qabsan lahaydeen ayaa ujeeddada koowaad.
Geestooda iyaguna waxaa goobta hadalla ka jeediyey wasiirada xidhiidhka golayaasha iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Soo doortay waana qeybta koowaad ee xeerdejinta, ansixinta xeerarka, ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee qaranka. Waa xilkii ugu weynaa ee markaa ay cidi hayso. Saddexdaa dhardhaara ay xukuumaddu ka kooban tahay ee ah garsoorka, fulinta iyo xeerdejinta, runtii waa check and balance, waana mid horeba u jiray, mar walbana aynu rajaynayno inuu sidii si ka sii aqoon badan waxa weeyaan uu u jiro. Taasaana ah runtii horumarka, waayo wax waliba waxa dambe waa inay ka sii wanaagsanaadaan oo ka sii shaqo wanaagsanaadaan.
Waxaynu nahay dad isku doon saaran oo wada shaqaynaya oo shaqa kulmisay oo dastuurku kulmiyey oo midnimadu kulmisay oo ummadda reer Somaliland kulmisay, oo idinkuna waajibaad dastuuriya leh. Waajibaadkiina dastuurigaa cid idinku faragelin kartaa ma jirto. Madaxweynaha iyo golaha wasiiradu waxay ku khasban yihiin inay idinkula shaqeeyaan waxa dastuurku idin siiyey ee awood.
Ugu dambeyntii waxaa goobta kala hadlay xildhibaanada cusub ee kulan aqooneedka loo furay labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasi oo xildhibaanada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan kulan aqooneedkani muddada labada maalmooda ee halkan uga socon doono.
Ana la soo doortay, Somaliland way kortay oo fursadahani ma jirin, cid wax loo sheegtay ma jirin, axsaab loo talisay ma jirin, oo baarlamaankaba lama garanay. Laakiin maanta institutionskii baa dee koray, xisbiyadii baa idinla talinaya oo waxay aqoontii idiin soo gudbinaya, SONSAF baa idiin soo gudbinaysa. Waan arkayaa dee goli wakiilada waa joogaa, xogayihii guud, madaxii hadal qoraalkaa jooga. Waxaan isle waaya aragyo badan baa laidiin soo gudbin doonaa inaad ka faa'iidaysataan.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa SONSAF oo inoo qabatay symposiumkan. Aan filayo insha Allahu tacaala inaad aada uga faa'iidaysan doontaan. Waxaa hubaala Baarlamaankan oo inoo dhacay 16 sano ka bacdi baarlamaanka hore maalintii la doortay, inaydun wax badan ka duwanaan doontaan oo qaladkii kuwii hore ay ku arkaysayna ka leexan doontaan.
Maxamed Cumar Daareq, wararka RTN, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.